Allah u naxariisto Faadumo Duur, waxay ahayd gabdhaha kooxda Heegan lagu bilaabay ama lagu aas-aasay aan idhaahday ayay ka mid ahayd, oo dhammaantood ahaa gabdho aad iyo aad, inkastoy wada baabi'een waxaa ka haray ay iska yaryihiin oo aan u malaynayaa afar aysan dhammaynba hadda gabdhihii aas-aaskii. Faadumo waxay ka mid ahayd gabdhaha horyaalka ee kooxda Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xilligii waxay soo gashay kooxda iyadu 73-dii, reer Qardhay ahayd, Qardho heer degmo ayay fanka ka soo bilowday. Taliyaha ciidanka booliiska ee xilligaas ayaa meesha ku soo arkay, markaasuu soo kaxeeyey, kooxda ku soo daray, halkaasay halgankii ka soo qayb gashay. Dagaalkii 7-7 dadka qaybta libaax ka qaatay ahayd oo riwaayadaha furinta geyn jiray. Faadumo dabci ahaan waxay ahayd dadka aad u dabci wanaagsan, walaalna ay u yihiin kooxda gabdha iyo wiilalba, oo aan walaal kaleba aqoon, oo dadka macnaha hadday aragto xataa qof dhiban oo kooxdaa ka mid ah way iska booyi jirtay.
Maxaad si gaara ugu xasuusataa Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duur, oo si gaara adiga aad isleedahay allelahay saamayn bay kugu yeesheen?
Wallaahi aad waxaan u xasuustaa nin yahow, waa dhexe oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qalad weyn waxaa sameeyey taliska ciidanka booliiska oo kooxda Heegan ay burburiyeen, intii hore kala bedbedeleen oo booliiska kale loo kala bedbedelay. Markaasaa nin sarkaal ahoo aan fan shuqul ku lahayn baa loo dhiibay. Ayadu waxay ka mid ahayd dadkii la yidhi kooxda ma dhex tegi kartid. Markaasay waa ay suuxdo, waa isku dardarsantay, dhiikar baa ku dhacay. Waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah qof allaaliga qofkii la hadlaba kooxdii Heegan masaasaa lagu burburiyey, kooxdii Heegan masaasaa lagu burburiyey. Xanuunkuba wuxuu uga yimid ay la soo dhacday oo ay u dhimatay arrintaas buu uga yimid. Waxyaabaha kaloon ku xasuusto Faadumo Duur waxaa ka mid ah, Faadumo qof naxariis badan bay ahayd oo haddii qofaa dhiban la yidhaahdo u gurmada oo u dhexgala, xataa dadka u dhexgalay ahayd. Waxaan kaloon aad u xasuustaa mar allaale markay aragto way ooyi jirtay, macnaha calashaan sidii xilligii lasoo maray oo hore oo birisamaadka aan dhihi karno iyo waktigan aan hadda joogno, macnaha calashaan sidii burburkii Soomaaliya uu u dhacay, ayada dhanbaba isbeddel weyn baa ku dhacay. Qof hadday aragto anigaygan markaan ka soo horbaxo ama aan soo waco way iska booyi jirtay. Waxyaabahan kuxun raxmaddaas qalbiyankaa ayaan aad uga xasuustaa.
Ma jiraa adiga heeso si shaksi ah aad ugu curisay ama aad u wada qaadeen oo maaragtay intii Faadumo ay noolayd?
Waxaan aad uga xasuustaa heesta Anigu Soomaali Baan Ahay oo uu sameeyey abwaan, Allah u naxariista isagana, ninka la yidhahdo Sugaal Cabdulle Cumar oo korneyl ahaayoo dhintay mar dhow, qarax ku dhintay isaguna. Anigu Soomaali Baan Ahay baa la yidhaha heestaas. Waxaan kaloo xasuustaa heesihii 7-7 ay uga qayb gashay oo Galgacaylku Guumowe Igu Noqoy Maguuraan, oo ay ninka askarigaas sukaansanayeen oo Ibraahim Baadilo markaas isaguna kooxda ka mid ahaa oo askari markaas isagu matalayey. Hadda riwaayadda magaceedii ma xasuusto, waa la duqoobay. Oo haddii aynu galabtaba goobayno sheekadii caawan gam'aya, heestaas waa caan weeyaan. Heese badan bay riwaayaddaas ku lahaayeen oo macnaha jacaylkaas iyo wadaniyadda iyo dagaalka ay ku jirahayeen.
Intii ay Muqdisho ku noolayd Faadumo xaalad noocee ayay ku sugnayd?
Faadumo horta waxay waddanka ka baxday 88-dii inay ahayd dabayaaqadiisii aan filayaa, ay fasax dibadeed ku baxday dhulkan Carabta, adigu Imaaraadkay tagtay. Dowladdaa burburtay iyadoo halkaa joogta, waxayna timid markii Xasan Sheekh teeramkiisii hore madaxweynaha markuu noqonayay bay waddanka timid.
Dadka aan aqoonin Faadumo ee maaragtay heesaheeda garanaya, bal heesaha ay ku xasuusan karaan ee aad adiguba garanayso maxaa ka mid ah ee caanka ah?
Anigu Soomaali baan ahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sahaydaydu aad heesaas u dhacaysay baa jirtay, ma xafidsanid deeniyahow, waana kedis.
Haddii aan waraaqaha iyo maaragtay kalgacaylku guumo.
Hahey hahey, haddii aan waraaqa ugu dhiibo weriya kuna qoro wargeysyada warkamayga gaarsin wakaasa waa 7-7 riwaayadii ayada Ibraahim Baadil, Allah naxariistee, bay ahayd. Santahay, waa mahadsantahay. Waxaanan uga tacsiyeynayaa dhammaan kooxdii Heegana ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan fanka Soomaaliyeed oo guud ahaanba kooxihii fanka oo Soomaaliyeed, dal ha joogeen dibadsa ha joogeena, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.